Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, madaxweynaha Somaliland ayaa daawadayaal shaaciyey maalinimadii Arbacada in uu halkaasi dhigay gogol nabadeed oo dadka deegaankaasi wada degan ay ku wada hadli doonaan, islamarkaasina ay ku kala gar qaadan doonaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceerigaabo ka dhacayna lagu xallin doono. Baaqaasi uu madaxweynaha Somaliland u diray beelaha degan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan beelaha Harti ee kala ah Dhulbahante iyo sidoo kale beeshaasi Warsangeli, ayaa haatan cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi goboladaasi Sanaag degan qaybo ka mid ah ay kasoo jawaabeen. Madax dhaqameedka beelaha Warsangeli ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay in iyagu ka qayb qaadan doonaan gogosha uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay in uu ku dhigayo magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka madax dhaqameed kala duwan oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee beesha Dhulbahante ay si rasmi ah uga hor yimaadeen, iyagoo ku dhawaaqay in xaalka keli ah ee magaalada Ceerigaabo dib loogu noqonaya uu yahay xabad, islamarkaasina beesha Harti ay ugu laaban doonto in ay maamulkooda qayb ka mid ah ay geeyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina waa aan falanqayn doonaa innaga oo qodob qodob u dul istaagi doona xaaladaha kala duwan ee haatan ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo galay xaalad hubanti la'aan ah oo labada dhinac ee kala duwan ee ku kartamayaan halkaasi, kuwaasi oo kale ah Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan ciidan qoristii ugu ballaarneyd ka bilowday gobolka Sanaag, iyada oo gudaha magaalooyinka gobolkaasi Sanaag keeni doonta mashruuc ay dabada ka riixayso oo uu saldhig u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa haatan xaaladiisu degan tahay kadib iska horimaad ku dhex maray magaalada Dhahar ee ku taalla koonfurta gobolka bariga gobolkaasi Sanaag ku taalla xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ciidan ay deegaankaasi ku qorteen iyo sidoo kale maleeshiyaadka amar qaata maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo halkaasi ay ka kala gaareen khasaare labada dhinac. Haddaba xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xaaladda magaalada Ceerigaabo, iyada oo ku dhawaaqday in ay dhigi doonto gogol nabadeed oo u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi kadib muddo 7 bilood ah oo dadka deegaankaasi qaybo ka mid ah ay ka maqan yihiin magaalada Ceerigaabo. Haddaba sidee ayay xaaladda Ceerigaabo ku bilowmatay? Maxaa sabab u ahaa inay ka qaxaan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaasi oo haatan dabad joog ka ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Intii lagu guda jiray dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay bariga gobolka Sool ayaa markii uu soo dhammaaday dagaaladaasi waxaa qaybo ka mid ah milatariga dadka deegaankaasi Khaatuma ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo halkaasi ka riday iska horimaad u dhexeeya Somaliland iyo qaybo ka mid ah dadka deegaankaasi, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee Somalilandba ay go'aansadaan in xaalka keli ah ee magaalada Ceerigaabo lagu wajihi karaa ay tahay in nabad iyo sidoo kale xasilooni waarta laga helo guud ahaanba beelaha wadadegan gobolkaasi. Intaasi kadib xukuumadda Somaliland ayaa Arbacadii si rasmi ah u shaacisay inay gudaha magaalada Ceerigaabo dhigi doonto gogol nabadeed oo lagaga dhisanayo xaaladda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba beelaha wadadegan gobolkaasi, maadaama gobolkaasi yahay gobol ay beelo badan oo Soomaaliya wada degan yihiin. Xukuumadda Somaliland ayaa fartay madax dhaqameedyada kala duwan ee ku nool gobolka Sanaag inay si habsami ah uga qayb qaataan xasilinta gobolka iyo xaaladda guud ee gobolka, islamarkaasna la wajaho baaqa rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo keeni karta in dadku ay mar kale Ceerigaabo ku wada noolaadaan si nabad ah. Haddaba qaybo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ku sugan magaalada Badhan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga falceliyey, islamarkaasina sheegay inaan iyagu qayb ka noqon doonaan, islamarkaasina ay soo dhoweyn doonaan baaqa madaxweynaha, iyaga oo si cad u sheegay in ay ajiibeen gogashaasi nabadeed ee madaxweynaha Somaliland dhigay, muhiimna ay tahay inay qayb ka qaataan sidii mar kale magaalada Ceerigaabo ay halkaasi uga dhici lahayd nabad. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa la sheegay in isagoo madax dhaqameedkan ku dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan nabadda iyo sidoo kale horumarka guud ee Ceerigaabo si mar kale dadka deegaanku ay gacmaha isku saaraan. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaybo ka mid ah waxgaradka dadka deegaankaasi oo ku sugan ayaa sheegay inaan iyagu haba yaraatay qayb ka noqon doonin xaaladda gobolkaasi Sanaag ee dhanka nabadda ee Somaliland ku baaqday, laakiinse ay ku tegi doonaan xoog iyo xabad iyagoo isticmaalaya, islamarkaasina ay qaybtooda ka taagi doonaan calanka ay leeyihiin Khaatumo iyo Maakhir oo ay magaalada Ceerigaabo kala qaybin doonaan, sida Gaalkacyana ay ka dhigi doonaan, nin kastaana uu daantiisa xukuman doono. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa qaybo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag oo halkan madaxweynaha Somaliland uga dirayo fariin toos ah.
oo ay kaga dalbanayaan xaalad nabadeed in ay qayb ka noqdaan.
Waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Beesha Warsangeli waxaanu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu uba nahay, cuqaalna wownahay, isimana wownahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yimi waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi waanu ayidnay, haddaanu Warsangelinay waana soo dhoweynaynaa.
Xafladan ama shirakan laysugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada laysugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa laysdilena ay taal in berriba la heshiin doono, inta khasaaruu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aanu ku qabannay haakan waxaannu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhaynaa, waxba tari mayso, laakiin waxaanu u wada hadleennaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraahno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa.